الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Suuratu Ibraahim ayaan kusoo dhex jirnay. Darsiganina wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 35aad. Halka kan waxaan ka bilaabaynaa Nebiyullaahi Ibraahim qisadiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waid qaala Ibraahiim, wadkur rasuul Allahu, dadka u sheeg, id waqti qaala Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahim uu yidhi isagoo rabbigii baryaya, wuxuu yidhi: Rabbi, rabbigayow, ijcal yeel, haada albalada, beledkan Maka ah, aaminan, mid aamina ka yeel, wajunubnii, allow iga fogee, aniga iyo wa baniya, carruurtayda, an nacbuda, inaan caabudno, alasnaama, asnaamta inaan caabudnana allow naga fogee. Rabbiya, rabbigayow, inahunna, asnaamtu, adlalna, waxay lumiyeen, kaiiran, in badanoo, min annaasi, dadka ka mida. Faman tabicanii, allow wuxuu yidhi, qofkii i raaca oo igu daydoo towxiidkaasi igu raaca, fa innahu kaasi minii, ay min ahli diini, jamaacadaydii xisbigayga ayuu ka mid yahay. Waman casaanii, qofkii i caasiya oo i diidana, fa innaka adigu ghafuurun, alla dembiga dhaafayaa tahay, raxiimun, naxariis badan ayaa tahay, uu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim waa abulambiyaa, imaamu tawxiid. Marka ambiyada isagay ka farcameen. Nebiyullaahi Muxamedna waxaa la amray inuu Nebiyullaahi Ibraahim uu ku daydo. An ittabic millata Ibraahim uu Rabbi ku yidhi. Marka waa imaam lagu dayanayo weeye, imaam lagu dayanayo weeye. Ina Ibraahiima kaana ummatan, ay imaaman yuqtada, ummatan qaanitan, mid alla ateecaya u khushuucaya weeye, xaniifan, wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana ka mid maaha. Marka Nebiyullaahi Ibraahim rabbigiisa ayuu baryayaa. Qisadan waa qiso dheeroo ku soo maranata Suuratu Albaqara. Haajara oo ummu nabiyina Ismaaciila yuu intuu ka soo waday Masar yuu wuxuu keenay Maka ayuu keenay. Makoon markaa la deganayn oo iska cidlo ah, meesha hadda Kacbada agteeda ah ayuu keenay, iyadoo wiilkaa yar markaa haysata Ismaaciil. Wuu ka tegey. Markuu ka tegey, biyo yaray wateen iyo wax yaroo cunto ah, halihii markay ka dhammaadeen aad bay u wareertay Haajara. Mar waxay fuushay Safaa, way ka soo degtay Marwa, iyadoo wax dedayeysa. Nebi Ibraahim bay ka daba dhawaaqday: yaad nooga tegaysaa? Waa aamusay. Mar labaad, saddexaad marka weydiisay: sidan miyaa Ilaahay ku amray inaad meeshata nagaga tagto cidladan? Haa. Idan waxay tidhi, Ilaahayna ma dayacayo, orod. Meeshaas wiilka la dhigay ay dhigtay Ismaaciil yaaba Ilaahay ceelkan Zamzam ka dilaaciyey. Jibriil buu Rabbi soo diray, meeshaasaaba ceelkan Zamzam Rabbi subxaanahu wa tacaala ka jeexay. Orodkan maanta sacyiga bayna Safa walmarwa meeshaasaa lagaga dayanayaa, 7 jeer ay oroday. Marka Nebi Ibraahim meeshaas wuu ka tegey.
Biyahaasi markii Ilaahay meeshaas Zamzam ka soo saaray, dad badan baa meesha ku soo guuray, reer Jurhum la yidhaahdo. Ismaaciilna intuu weynaaday reerkaasuu ka guursaday. Dhowr mar buu marka soo booqday, dhowr mar buu soo booqday. Marka magaaladii buu u ducaynayaa inuu Ilaahay magaalo barakaysan ka dhigo, isagii carruurtiisana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka fogeeyo inay asnaam caabudaan. Waa Nebiyullaahi Ibraahim. Marka in Ilaahay qofku in badan baryo, towxiidka Ilaahay uu ku toosiyo, uu ku dilo, waa wax la doonayo waaye. Maadaama Nebi Ibraahim isagoo nebi ah Ilaahay baryaya, Rabbigayow, aniga iyo carruurtaydaba naga fogay inaan asnaam iyo baatil aan caabudnoon raacno. Maxaa yeelay dad badan baa ku lumay asnaamtaas cibaadadooda. Marka Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, Rabbigayow, inta i raacday jamaacadayday ka mid yihiin oo kuwa diinta igu soo raacay ka mid yihiin, waa mu'miniin. Kuwa igu caasigaroobana Ilaahayow halaag ma dhihin, naxariistiisa fiir. Fa innaka ghafuurun raxiim buu yidhi. Adigu waxaa tahay Alla dembi dhaaf badan oo dunuubta dhaafa, naxariis badan ayaa tahay weeye. Waad karta inaad u dembi dhaafto. Waaya waa haddayna shirki ku dhimanin waaye. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuul Allah, bal dadka oga sheekee, dadka u sheeg oo qisada Nabiyullaahi Ibraahim u warran weeye. Id waqti qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu yidhi isagoo Rabbigii baryaya, wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, ijcal ka yeel haada albalada, meeshaan magaalada. Marka culimmada mufasiriinta qaar waxay yidhaahdeen Suuratulbaqara waxaan ku soo marnay iyadoon la tacriifin oo alla gelinin baladan aaminan. Meeshaana tacriif iyo al baa la geliyey, waa mar la degay oy camirantay weeye oo dad badan soo degay oy magaalo noqotay. Magaaladan Rabbiyow ka yeel aaminan, mid Aamina oo nabadgelyo leh. Amnigu waa muhim jiddan. Waxaa dee hadda Nairobi loogu soo cararayo, saa loo camirayo, waa amni. Dalkeennana maxaa looga soo carray? Amni darro. Waa nicmo weyn. Idaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii xaafaddiisa ku waabariista isagoo aamin ahon waxba ka baqaynin, caafimaad Ilaahay jirkiisa siiyeyoo aan cudur qabin, maalintaasna waxa uu cunayana haysta, wax ka dhimanba male, fakaannamaa xizat lahu dunya bixadaafiiriha. Mar haddii amni la waayo, guryahan dhaadheer iyo gawaaridan iyo raaxadan hadda iyo qabowgan lagu jiri maayo. Ninba naftiisuu meel la dayayaa. Wax kasta waxaa ka qaalsan naftan. Haddii khatar aad gasho, waxaad haysoo dhan baad ku furan. War gurigayga qaata, dhaaf gaarigayga qaata, lacagtaydoo dhan waxaan haysta qaata, aniguna la idaayo. Marka amniga waa muhim jiddan in marka amniga la ilaaliyo oo la xifdiyo. Wax kastoo amnigaas yacnaa dhib u keenaya in hal dhinac laga istaago. Ninka daalimka ahee waddanka kharribaya ee fasaadinaya, haddii adda uu kula dhasho ama aad dhasho, inaadan qarinin, gacan siinin. Soo beri dhoweyd maaha mada magaaladan masaajid la aadi waayo oo waddo la mari waayey, ilmo yaryaroo dad lagu salliday mindiya haystaan, mobayladii oo dhan guryaha lagaga soo tegay. Waxaa la leeyahy waa laiga qaadan. Ku yar unba agtaa soo istaagi, kelida unbuu waran ama mudac yar dhab ku dhejin, kelidaada saari, keen waxaad hayso, isma dhaqaajin karta. Dadku way ku ag marayaan, iska taaganta, waxoo dhan bay kaa guranayaan. Khaati baa mar la gaaray, Ilaahay baana soo gaaray. Yaa wax la laayo iyo wax carara yaa laga dhigay kuwii. Hadda nafteeda wax baa la sheegaya inay soo noqon rabaan. Marka amnigu waa muhim jiddan. Waxa ugu horeeya Nabiyullaahi Ibraahim oo magaaladaas Maka uu baryo waa amni. Rabbi ijcal haada albalada aaminan, Ilaahay ou magaaladan ka yeel mid aamina oo nabadgelyo ah oon la baqaynin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ducadiisa waa aqbalay. Awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shayin risqan min ladunna.
Risqi kastaa la keenaya, mid nabadgelyaha qofkii soo gala cidna lagu dulmin maayo. Magaalo oo barakaysan oo amni lahoo xaram ah, oon dhiig lagu daadinin, cidna lagu dulminin, xataa ugaadha meeshaasi aan la taabanin, geedaheeda la goynin, yuu Rabbi ka dhigay. Rabbi ijcal hada albalada aaminan. Wuxuu yidhi marka Nabiyullaahi Ibraahim: Rabbiyow, wajnubnii, iga fogee, aniga iyo wabaniya, carruurtayda iyo wiilashayda, an nacbuda, inaan caabudno, alasnaama, asnaam. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, inahunna, asnaamtu, adlalna, waxay lumiyeen, kaiiran, in badanoo, min annaasi, dadka ka mida. Tay caabudeen bay ku lugo'een, shaydaan baa u horseeday. Faman tabicanii, qofkii towxiidkan igu soo raaca oo diintayda qaata, fa innahu, qofkaasi, minii, anigu iga mid yahay oo min ahli diini weeye, waa jamaacadayda. Waman casaanii, qofkii igu caasigaroobana, i diidana, fa innaka adigu ghafuurun, alla dembiga dhaafa ayaa tahay, raxiimu, naxariis badan. Nabiyullaahi Ciisena saas oo kale wuxuu yidhi: in tucadibhum fainahum cibaaduk, wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Labadan aayadood buu Nabiyullaahi Maxamed intuu akhriyey buu ooyey. Kadib buu wuxuu yidhi: ummatii, ummatii. Markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhi: waan ku raalli gelin doonaa, waxaad raalli ka tahay yaan kuu samayn doonaa oo waa ku qancin doonaa wey ummaddaada xaggeeda. Ducadiisa weli socota. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: rabbanaa, Rabbiganow, innii anigu askantu, waxaan dejiyey, min duriyatii, carruurtayda qaar, waa Ismaaciil iyo hooyadiise, biwaadin, tog ayaan dejiyey, toggaasoo hayra dii zarcin, beer aan u saaxiib ahayn, aan beer lahayn. Waxaan dejiyey buu yidhi cinda beytika, gurigaaga agtii ayaan dejiyey, gurigii almuxarami, xurmad loo yeelay, gurigii la xurmeeyey oo ixtiraam loo yeelay. Rabbanaa yaa rabbana, rabbiganow, liyuqiimuu asalaa, waxaan meesha u dejiyey liyuqiimuu, say u oogaan, u toosiyaan, asalaata, salaada. Fajcal, allow yeel, af'idatan, qalbiyaal oo min annaasi, dadka qaarkii ah, tahwii, mid u hiloobi, yani mid u xiisoon iyo mid jecel, ilayhim, xaggooda, Ilaahay ow ka yeel. Warsuqhum, allow ku arsuq, min athamaraati, miraha xaggooda wax ku arsuq, shay-an min athamaraat, lacallahum, si ay yashkuruuna, ay kugu shukriyaan. Nabiyullaahi Ibraahim markii uu Haajar iyo wiilkeeda Ismaaciilu meesha cidlada uu dejiyey, Ilaahay buu baryo u sheegay: Ilaahu, waxaan dejiyey carruurtayda qaar. Wuxuu leeyahay marka meesha wuxuu kaga tegey Haajara iyo wiilkeeda Ismaaciil. Waxaan dejiyey tog baan dejiyey aan wax beera ka soo baxaynin, aan beer u saaxiib ahayn, badar lahayn. Gurigaaga iyo kacbadaada, Kacbada agteeda ayaan dejiyey buu yidhi. Kacbadii yani almuxaram, gurigaasoo la xurmeeyo, la ixtiraamay, Ilaahay maamuusay. Almuxaram, guri xurmad lahoo xishmad la wey. Ilaahay waxaan meesha u dejiyey buu yidhi inay salaadaada oogaan. Askantuhum hunaaka, maxaan u dejiyey? Liyuqiimuu asalaa, inay salaadda oogaan oy tukadaan, salaad toosiyaan. Marka Ilaahay waxaad yeeshaa quluubta dadka, quluubtaas kuwa u iilan oo jecel xaggooda Ilaahu ka yeel. Marka hadda qof kastoo arka, siiba marka ay kow kuu tahay, maba ishanan kartaba. Kacbada haddaad aragto, goray ilinku soo dhaaftay. Jaceylka waxay muslimiintu u qabaan waa meesha ummaddan oo dhan masjid kastoo la dhiso meesha lagu toosinayo waaye, qiblada xaggeeda waay. Yaa dadkoo dhan qalbigooda Maka waay. Ninkii tagana kamaba dhergaba, waa tegi, haddana waxaad jeclaa inaad ku laabato. Yaa ducadaa Nabiyullaahi Ibraahim baa horreysay, oo Nabi Ibraahim uu yidhi dadka qaarkiin waa inta mu'miniinta, gaalada kuma jiraan. Fajcal af'idatan min bacdi annaas, inta mu'miniinta, dadka qaarkood quluubtooda Ilaahu waxaad ka yeeshaa quluubtaasi mid u iilan oo jecel oo u xiisaysan xaggooda, ilayhim. Haddana wuxuu ugu duceeyey inuu Ilaahay Arsuqo, risqi siiyo. Warsuqhum min athamaraat, Ilaahay oo miraha xaggooda wax ku arsuq oo risqi sii, say kugu shukriyaan. Lacallahum waxay mudan yihiin yashkuruuna inay kugu shukriyaan. Ilaahay ducadiisa waa ajiibay. Nabiyullaahi Ibraahim xaramka wuxuu ka dhigay xaram meel xurmadaysanoo Aamina oo meel kasta miro lagaga keenayo. Yujba ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min ladunna. Maka oon beer lahayn maanta qofkii taga kolle waa tegey, miro kasta iyo nooc kasta iyo fruit kasta ood weliga arag yaad meesha ku arkay isagoo fresh ah, caanaha ka sii daran. Meeshan haddaad fiiriso waa buur xataa aan geed lahayn, geed ku baxa aan lahayn, buurar basa waay dhulkoo dhanba dhagax, laakiin waxa nicmoo yaallaa ma Allaahu biha calim. Waxaa la yaab leh malaayiinta meesha xaj iyo cumro u aadayso, qof weynaya meel uu seexdo iyo wuxuu cuno ma jiro. Ninba waa helaya, cuntadu way ka soo haray, guryaha saas oo kale. Dadkaas malaayiinta haddii Afrikoo dhan lagu soo fasaxo, habeen hataa ma martigelin karaan. Waxaasoo Maka ay hayso Nairobi waxaan u malayn hataa hadday quraac u soo doontaan makhaayadahooda dhan kama helayaan. Townka South C, meel kasta, Hurlingham dheh, hoteel kastoo ku yaalla, hal mar kuwa ugu horreeyaa marka qaadi, kuwa dambe waxaan leeyahay suga. Meeshaas wax la yaab le ayaa jira, mucjizo wo. Cunto ka dhammaan mayso, meel la seexdana lama weynayo. Ilaa huteeladii, makhaayadihii cuntadu kama dhammaanayaan, laakiin kuraastaa dhammaan. Nin kastaba cadkiisa meel cuntadiisuu gadanayaa, jidkuu la fadhiisan, wuxuu cuna weyn maayo, meeluu fadhiistuu weynaya. Makhaayaduhu way yar yihiin, waa la buuxin kuraastii, laakiin cuntada miya iska daadsanta. Warzuqhum min athamaraat lacallahum yashkuruuna. Wa rabbanaa, rabbiganow, inii anigu askantu waxaan dejiyey min duriyatii carruurtayda qaar ka mida biwaadin tog ayaan dejiyey, toggaasoo hayra dii zarcin beer aan u saaxiib ahaynoo beer lahayn, wax bixinaynin, waa Maka. Cinda beytika gurigaaga agtii ayaan dejiyey, gurigii almuxarami la xurmeeyey oo xurmad leh. Rabbanaa yaa rabbanaa, waxaan meesha u dejiyey liyuqiimuu say u oogaan asalaata salaad. Fajcal ilaahayow yeel af'idatan qalbiyaal oo min annaasi dadka qaarkii ah tahwii mid u iilan oo jecel ilayhim xaggooda ilaahayow ka yeel. Warsuqhum ilaahu ku arsuq min athamaraati shay-an shay oo min athamaraati mirayaal xaggooda ah ka ahaaday, yaana shay mirayaal ka mida ku arsuq, lacallahum si ay yashkuruuna kugu shukriyaan, kuu mahadnaqaan. Rabbanaa yaa rabbanaa ayuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim, innaka adigu allow taclamu waxaad ogsoon tahay maa nukfi waxaan qarinayno iyo wamaa nuclinu waxaan muujinayno, labadaba allow waa ogsoon tahay. Wamaa yakhfaa ka qarsoomi maayo cala Allaahi Ilaahay min shayin shay, shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdi, min shayin fi lardi dhulka dhexdii kaga qarsoomi maayo, walaa fi samaa'i iyo cirarka. Alxamdu lilaah ayuu yidhi, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii allihii wahaba lii buu yidhi ii hibeeyey oo ii siiyey maca alkibari da'weyni maceeda, duqnimo maceeda, Ismaaciila ii hibeeyey iyo wa Isxaaqa iyo Isxaaq. Ina Rabbii buu yidhi Rabbigay la samiicu ducaa'i mid ducada maqle aqbala weeye, baryada ajiiba weeye. Rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ijcalnii iga yeel muqiima asalaati mid salaadda oogaya aniga iga yeel, wa min duriyatii carruurtayda qaar ka midana kuwo salaad oogaya allow ka yeel. Rabbanaa yaa rabbana, rabbigeenow, wataqabal ducaa'i ducadayda aqbal. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbana kfir lii, rabbana rabbigeenow, ikfir lii ii dembi dhaaf aniga iyo waliwaalidaya labadayda waalid iyo walilmu'miniina yowma maalin yaquumu alxisaabu xisaabtu ay sugnaan doonto weeye, dadka la xisaabin doono. Marka Nabiyullaahi Ibraahim rabbigii ayuu baryay oo wuxuu yidhi: Rabbiyow, wax kaa qarsoomaya male, haddaan shay siraysanno qalbigeennii nafteenna aan ku siraysanno iyo haddii aan muujinnaba, adiga de dhammaan waad wada garan. Sawaa'un minkum.
Waxaan ku soo maray suuratu Racdi: man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. Xaggiina waa isku mid fii cilmi illaah. Qofkii hadal siraysta oo qarsada iyo qofkii soo muujisto, soo iclaansada, bannaanka keena, waman jahara bihi, la jaharoo la dhawaaqa, iyo qof habeenka mugdigiisa isku qarinaya, waman huwa mustakfin billeyl, iyo qof dharaar waddo soconaya, dhammaan xagga Rabbi fii cilmi illaahi waa isku mid. Asiru cindahu wasiru cindahu calaaniya. Waxa agteenna sirka agtiisa waa wax la muujiyo oo kale waa Rabbi subxaana wa tacaala, wax ka qarsoomayo male. Wa asiruu qowlakum aw ijharuu bihi innahu caliimun bidaati suduur. Marka wuxuu yidhi: Rabbigeenow, waxaad ogsoon tahay waxaan qarsannay iyo waxaan muujisannay oo hadal. Wax kaa qarsoomaya dhulalka iyo cirarka dhexdooda kaaga qarsoomaya, Allow, ma jira weeye. Wamaa yakhfaa cala Allahi min shayin fi alardi walaa fi asamaa. Kadib Ilaahay buu u mahadnaqay oo wuxuu yidhi: Ilaahay baa mahad iska leh ii hibeeyey, yacni anoo duq ah, da'weyne maceeda iyo duqnimo lala qabo, Ismaaciil iyo Isxaaq ii hibeeyey. Nebi Ibraahim in badan buu Rabbi owlaad baryayey: rabbi hablii min alsaalixiin. Yaa mufasiriintu waxay sheegayaan Ismaaciil baa wiilkiisa ugu weyn ahoo isagoo 99 sano jira ayuu dhalay Ismaaciil. Isxaaqna 112 sano markaa jiray oo 13 sano ka weynaa iyo Ismaaciil uu ka weyn, Ismaaciil uu ka weyn. Ma garatay? Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq. Owlaaddu waa hibo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofkuu rabuu Rabbi siiyaa, qofkuu rabuu u diidaa. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaa addukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman innahu caliimun qadiir. Qofkuu rabuu Rabbi subxaanahu wa tacaala gabdho basa siiyaa, ku arsuqaa. Qofkuu rabana Ilaahay wuxuu siiyaa wiilal basa, hal gabara loogu dari maayo. Midkuu Ilaahay doonayana mix ayuu uga dhigaa, ikhtilaaf, gabdho iyo wiilal buu isugu daraya. Aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan. Qofkuu Ilaahay doonana caqiim iyo madhaliis buu ka dhigaa. Wayajcalu man yashaau caqiiman. Marka waa hibo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Awlaadda markaad weydiisan, Ilaahay awlaad isii un meehee, walad saalixa Ilaahay la weydiistaa. Nebi Ibraahim markuu Rabbi baryi jiray, awlaad weydiisan jiray, rabbi hablii min alsaalixiin. Nabiyullaahi Zakariya, rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba, awlaad saalixiin oo wanaagsan Ilaahu ii hibe. Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba. Isna rabbi hablii min alsaalixiin, awlaad suubanoo wanaagsanoo Allahooda garanayaan, caabudayaan, waalidiinta baari u ah, muslimiin anfacayaan yaa Ilaahay la weydiistaa. Marka Ilaahay buu u mahad celiyeyoo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay oo ii hibeeyey anoo duq ah Ismaaciil iyo Isxaaq. Rabbigay wuxuu yidhi baryada waa aqbalaa, ina Rabbii la samiicu ducaa. Kadib wuxuu yidhi: Rabbigayow, waxaad iga yeeshaa aniga, waa Nebi Ibraahim isagaa bada Ilaahay baryaya, mid salaad oogaya, ku salaad ooga iga yeel. Rabbi ijcalnii muqiima asalaa, carruurtaydana qaar ka mida ka yeel kuwo salaad ooga oo salaad tukada. Waxaa hadda tabciidiyo loo leeyahay awlaaddiisa qaar ka mid ah gaalo noqdeen, kuwa isaga dhalma wixiisaa ka farcmay, waa carruurta ka farcantay oo isaga dee nasligiisa ah kulli wada muslimiin ma noqonin. Qaar baa hee reer Bani Israa'iil oo dhan iyay ku abtirsadaan. Nabiyullaahi Yacquub, yaa Bani Israa'iila malkeeye, Israa'iilkaas waa Nebi Yacquub. Yaa dhalay? Isxaaq baa dhalay. Isxaaqna yaa dhalay? Nabiyullaahi Ibraahim. Waa Yahuudda maanta dee nabiga say u dhibi jireen iyo aada garanayso. Soo Nebi Ibraahim kuma abtirsadaan awlaaddiisa qaar ka mid ah, soo maaha? Kuwana waa dad wana awlaad saalixiina waaye, kuwana saas oo kale waaye. Marka carruurtayda qaar ka midana kuwa salaad ooga ka yeel weeye. Rabbanaa wataqabal ducaa. Kadib wuxuu naftiisa iyo waalidiintiisa iyo mu'miniinta ayuu u alla baryayo inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala dhammaan dembiga uu dhaafo. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina Yowma yaquumu alxisaab buu yidhi, maalinta ay xisaabtu sugnaan doonto waa maalinta qiyaamee, Ilaahu aniga iyo labadayda waalid iyo mu'miniin noo dembi dhaaf buu yidhi. Marka qofku waxaa la doonayaa naftiisa, waalidiintiisa, caruurtiisa, muslimiinta oo dhan iyo kuwii horreeyey. Rabbana kfir lii, rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, inuu Ilaahay u baryo wa keligiisuna isku koobeen. Rabbanaa, rabbiganow, inaka adigu taclamu waxaad ogsoon tahay maa nukfi waxaan siraysanayno oon qarsanayno, iyo wamaa nuclinu iyo waxaan muujisanaynoon la jahrayno. Wamaa yakhfa ka qarsoomi maayo cala Allaahi Ilaahay, wamaa yakhfa cala Allaahi min shayin, shayna Ilaahay ka qarsoomi maayo, fi lardi dhulka dhexdiisa kaga qarsoomi maayo, walaa fi samaa'i cirarka dhexdooda, dhulalka iyo cirarka dhexdooda shayna Ilaahay kaga qarsoomi maayo wey. Wax Ilahay ka qarsooma maayo. Alxamdu lilaah, mahad Allah iska leh, alladii allihii wahaba lii ii hibeeyey maca alkibari duqnimo maceeda Ismaaciila iyo wa Isxaaqa. Ina Rabbii Rabbigay la samiicu ducaa'i, baryada mid aqbala weeye, baryada mid maqlo aqbala weeye. Rabbi Rabbigayow, ijcalnii iga yeel muqiima asalaati mid salaad oogaya iga yeel, wa min duriyatii carruurtayda qaar ka midna waxaad ka yeeshaa kuwa salaad ooga. Rabbanaa Rabbigeennow, wataqabal ducaa'ii, ducadayda aqbal ayuu yidhi. Rabbanaa yaa rabbanaa, saasaa la doonaya Ilaahay magaciisa in lagu baryo. Rabbanaa, rabbanaada baryo. Rabbana kfir li, Ilaahyow ii dembi dhaaf, waliwaalidaya labadayda waalidna Alla u dembi dhaaf, iyo walilmu'miniina mu'miniinta, yowma maalin yaquumu alxisaabu xisaabtu ay istaagi doonto, sugnaan doonto wey maalinta qiyaameed. Rabbi subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi: walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun. Walaa taxsabanna, ha u malaynin oo ha u malaynin Allaha Ilaahay inuu haafilan mid moog inuu yahay, mid halmaansan inuu yahay ha u malaynin, camaa waxa ay yacmalu samaynayaan aldaalimuuna daalimiinta kaafiriinta weeye. Innamaa yu'akhiruhum, Ilaahay waa uun dibdhigayaa, wuxuu u dibdhigayaa liyowmin maalin ayuu u dibdhigayaa, maalinkaasoo tashkhasu ay taagmi doonto fiihi maalinkaa dhexdii alabsaaru aragyaalku, muhdiciina xaalay yihiin kuwaas kuwa u degdegaya meesha looga yeerayo, muqnicii ru'uusihim madaxyadooda xaal ay yihiin kuwa taagay, madaxyadooda kuwa kor u taagay xaal ay yihiin iyo xagga u degdegayaan. Laa yartaddu ku soo noqon maayo ilayhim xaggooda darfuhum araggooda ku soo laaban maayo, indhahay taagayaan. Wa af'idatuhum quluubtooduna hawaa'un mid maran weeye argagaxaya darti. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi marnaba ha u malaynin inuu Rabbi uusan ka warhaynin daalimiinta dulmiga ay samaynayaan. Waa ka warhayaa wey. Daalim waxaa la yidhaahdaa waa qof shayga meeshii ku habboonayd meehe meel kale dhigay weeye. Cibaadada Allah iskale hadday qof kale u leexiyaan booskii loogu talagalay mee boos kaley dhigeen. Wadcu shayi fii gayri mawdicihi waa shay aan meeshiis ahayn, meel aan meeshiis ahayn la dhigay ayaa dulmi la yidhaahdaa. Cibaadadii Rabbi uu iska lahaa ay meel kale dejiyeenoo wax kale siiyeen. Marka gaal, waalkaafiruuna hum aldaalimuun, waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Shirkigaas ay samaynayaanna waa dulmi ay samaynayaan weeye. Ina shirka la dulmun cadiim. Marka kuwa daalimiinta ah oo gaaladu ay ugu weyn tahay ha u malaynin marnaba inuu Rabbi moogan yahay oo halmaansan yahay uusan ka warhaynin, ha u malaynin. Ilaahay waa ka warhaya ee muuqabto. Ilaahay wuxuu u dibdhigayaa maalin ay indhuhu taagmi doonaan. Qofka markuu argagaxsan yahay, aad u naxsan yahay, ishiisaa kor u taagan, soo laabi maayo. Maalintaasuu Ilaahay la sugaya, u dibdhigayaa. Waaya maalintaas markii qubuuraha laga soo saaro, meesha looga dhawaaqaya ee dhawaaqa ah yay u ordayaan, xaggay u ordayaan.
Muhticiina wey, musriciin. Liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, xaalay marka u ordayaan, muhticiina musriciina wey, meeshii looga yeerayay u ordayaan, qubuurahay ka soo baxayaan. Yakhrujuuna min alajdaadi siraacan, iyagoo degdegay ka soo baxayaan. Marka xaggay u degdegayaan, madaxyadooday haddana kor u qaadayaan oo taagayaan. Muqnicii ru'uusihim xaalay yihiin kuwa madaxooda, raaficii ru'uusihim wey, madaxyadooda xaalay yihiin kuwa kor yeelay, indhaha taagan meesha looga yeer, argagax baa haya. Araggooda ku soo laaban maayo, laa yartaddu ilayhim tarfuhum, indhahay taagayaan, ma laabanayo. Qalbigoodaa maran. Maxaa laga wadaa? Argagaxa haya dartii yuu qalbigooda la maran yahay. Mufasiriinta qaarna waxay yidhaahdeen qalbiga meeshii loogu talagalay buu ka soo dhaqaaqayaa, naxdinta haysa iyo argagaxa dartii qalbiga wuxuu u galayaa dhuunta. Yaana wabalaqat alquluubu alxanaajir weeye, qalbiga meeshiisa ka soo kacaya, quluubtaa maran, khaaliya, caqli ma leh, argagaxaya dartii. Marka maalinkaasuu Ilaahay u dibdhigayaa weeye, ma moogano. Qof kastoo daalima dulmigiisa hadduusan ka towbadkeenin, madaalimta iyo dadka wuxuu ka dulmiyey u celinin, wax suganaya waayo. Ina Allaha la yumli lildaalim, waa xadiid nabiga alay slam. Ninka daalimka Ilaahay waa koranaya, waa sugayaa oo ma halmaansano. Rabbi yani ma halmaansano ee waa u kaadinayaa. Xataa idaa akhadahu lam yuflithu, markii uu qabtana Ilaahay ma fakinayo, ma sii daynayo. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Dulmigu waa xun yahay, caaqibadiisana aad bay u xuntahay. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama, aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Walaa taxsabanna Allaha, ha u malaynin Alla inuu haafilan mid moogan yahay camaa waxa ay yacmalu samaynayaan aldaalimuuna daalimiinta. Innamaa yu'akhiruhum, Ilaahay wuxuu u dibdhigayaa liyowmin maalin tashkhasu ay taagmi doonto fiihi maalinkaa dhexdii ay taagmi doonaan alabsaaru aragyaalku. Muhticiina xaalay yihiin kuwo degdegaya, muqnicii ru'uusihim madaxyadooda kuwo kor yeelay yihiin, xaalay yihiin kuwo kor yeelay, kor u qaaday. Laa yartadu ku soo noqon maayo ilayhim xaggooda darfuhum araggooda, afidatuhum quluubtooduna hawaa'un mid maran weeye. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: waandir u dig nebi Allow annaasa dadka yowma maalin oga dig ya'tiihim alcadaabu, cadaabku u imaan doono, waa maalinta qiyaamee. Fayaquulu waxay odhan doonaan aladiina kuwa dalamuu naftooda dulmiyey, gaalnimo iyo shirki ku dulmiyey, waxay odhan doonaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, akhirnaa na dibdhig ilaa ajalin ilaa laga gaarayo muddo qariibin dhow. Oo maxaad samaynaysaan? Nujib waxaan ajiibaynaa oon yeelaynaa dacwataka yeeriddaada aad xaqa noogu yeertay. Wanatabic waxaan raaci doonaa, waxaan raacaynaa wey haddaadna celiso wax yarna dib dhigto alrusula rususha. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay: awalam takuunuu miyaydaan ahayn idinku markaad adduunyada joogteen aqsamtum kuwo dhaartay min qablu horaan maa lakum inayna idiin sugnaanin min zawaalin wax zuulitaana. Adduunka yani aakhirana lama soo celinayo, xataa haddaan dhimanno yaa kama zuulayno, aakhire ma aadayno kuwii dhihi jiray sooma tihiin oo ku dhaartay. Wasakantum miyaydaan degin kuwa degay sooma tihiin fii masaakini aladiina kuwii deegaankooda dalamuu dulmiyey anfusahum naftooda. Watabayana lakum miyuusan idiin caddaanin kuwaas xaalkooda kayfa sida aan facalnaa ku samaynay bihim kuwaas cuqubada aan marinay soo idinma caddaanin. Wadarabnaa lakum waxaan idiin caddaynay buu Rabbi yidhi alamhaala tusaalooyinka ayaan idiin caddaynay siaad ku cibro qaadataan. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi dadka u dig, waandir innaas, khawif wey, dadka u dig oo cabsigeli yowma ya'tiihim alcadaab, maalin uu cadaab u imaan doono bal oga dig. War cadaab macnaa inii nadiirun lakum Bayna yaday cadaabin shadiidin ku dheh, dadka u dig, maalinna oga dig, maalinkaasoo cadaab uu imaan doono oo maalinta qiyaamo wey. Maalintaas kuwa daalimiinta gaalada ah way qoomamoonayaan oo way shallaytoonayaan. Waxay odhanayaan: Ilaahayow, wax yar uun adduunyada noo celi oo na dibdhig, haddaan ishagaajinaynaa, isdaba qabanaynaa. Rabbanaa akhirnaa ilaa ajalin qariib. Wakaan suuratu Ancaam ku soo marnay iyagoo leh: yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Alla maa nala celiyo, yaa maanan beenayn lahayne. Yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina, aayadaha rabbigeenna haddii nala celiyo ma beenayn inay yidhaahdeen. Waaya waa ka ay leeyihiin: rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Camalkii saalix ahaa een horaan diiday oon ka soo tegey yaan samaynayaay. Yaa xilligaas laa yanfacu nadam, qoomamo iyo shallayto waxba tari mayso. Hadda qofka yuu isdaba qaban karaa oo wixii xun uu sameeyey ka towbadkeeni karaa, allihiisa xaggiisa u soo carari karaa, u towbadkeeni karaa. Laakiin maalintaas halle celiya laga dhegaysan maayo. Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Hadda lagaa doonaya inaa saalix noqotid. Waaya marka daalimiinta iyo gaaladu waxay odhanayaan: allo wax yar unna dibdhig, muddo yar, yeeritaankaaga iyo dacwadaada aad tawxiidka noogu yeertay yaan yeelaynaa, nujib dacwataka, ajiibaynaa, rususha aad noo soo dirtana waan raacaynaa. Oo mar qiyaamo la joogaysaan leeyihiin. Yaa xataa haddii la celiyo way ku noqonayaan. Walow rudduu, buu Rabbi yidhi, lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Xataa haddii la celiyo, Ilaahay waa ka warhaya xaalkooda, wixii laga celiyey oo shirki ah oo dulmi ah yay ku noqon lahaayeen. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku odhanayaa markay calaacalkaas ay muujiyaan: war miyaydaan ahayn markay adduunyada joogteen kuwo ku dhaartay inaan aakhiraba la keenaynin? Annagu ma zuulayno, nalama keenayo. Man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Dhimasho way qirsanaayeen, laakiin waxay diidanaayeen lafahan baaliyoobay yaa soo celinaya oo soo noolaynaya. Yaa saasay diidanaayeen. Soo kuma dhaaran jirin, ma soo noqonayno soo ma dhihi jirin, maba zuulayno, aakhire xaggeeda ma aadayno, bacdiga soo ma inkiri jirin? Soo maydaan degin kuwii daalimiinta ah meeshii laga halaagay oo lagu rogay? Nimankan Carabta ah waxay mari jireen galab iyo subaxba iyo habeen kasta iyo maalin kasta ummadihii hore yay mari jireen. Qowmu Thamuud iyo qowmu fulaan bay hadday safar aadaan deegaanadooday mari jireen, degi jireen. Maxaa la rabay? Inay ku cibro qaataan. Kuwaas maxaa loo halaagay? Dembigooda loo halaagay iyo macsiyaday sameeyeen iyo dulmigooda. Fakullan akhadnaa bidanbihi. Soo kuwa daalimiinta deegaanadooda sooma degin? Wainakum latamuruuna calayhim musbixiina wabillayl afalaa tacqiluun buu yidhi. Waad martaan meelihii kuwaas Ilaahay uu ku halaagay, subax iyo galab baad martaan oo caqli ma liidin miya? Maad ku cibro qaadataan? Kuwaasaad deegaanadooda degteen, xaalkaa idiin caddaaday xaalkooda. Waxaan annagu aan ku samaynay ee ciqaaba yaad hubsateen. Mithaallo badan iyo tusaalooyin badan ayaan idiin yeelnay Qur-aanka dhexdiisa, saad ku cibro qaadataan, mayna ku intifaacin. Waa maanta calaacal wuxuu idiin taraya male wey. Waandir, Nabi Allow, u dig annaasa dadka, yowma maalin oga dig, maalinkaasoo ya'tiihim alcadaabu, cadaabku u imaan doono, waa maalinta qiyaama. Oo fa yaquulu ay odhan doonaan aladiina dalamuu, kuwa kaafiriinta ah, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, akhirnaa, na dibdhig, ilaa ajalin, ilaa laga gaaraya muddo, qariibin dhow, nujib, waxaan ajiibaynaa, dacwataka, yeeriddaada aad tawxiidka iyo xaqa noogu yeertaan ajiibaynaa wey. Wanatabici rusula, rususha ayaan raacaynaa. Rabbi ayaa wuxuu ku leeyahay: awlam takuunuu, miyaydaan ahayn markaa adduunyada joogteen, aqsamtum, kuwii ku dhaaran jiray, min qablu, horaan, maa lakum, inuusan idiin sugnaanin, min zawaalin, wax zuulitaana? Wasakantum, somaydaan degin, fii masaakin aladiina, kuwii deegaanadooda, dalamuu, dulmiyey, anfusahum, naftooda, bilkufri. Ummadihii hore meeshii lagu halaagay deegaanadooda sooma tihiin kuwii degay? Watabayana lakum, Xaalkooda miyuusan idiin caddaanin wey? Watabayana lakum xaaluhum kayfa, sida aan facalnaa bihim ku samaynay, wixii ciqaaba la mariyey maydan kuwaan samin wey. Wadarabnaa lakum, Rabbi wuxuu yidhi waxaan idiin caddaynay alamhaala, tusaalooyin badan baan idiin caddaynay Qur-aanka dhexdiisa saad ku cibro qaadataan. Waqad makaruu, xaqiiqee makri ayay dhagar ayay sameeyeen. Waqad makaruu, waxay sameeyeen, makrahum, dhagartoodii dhammaystirnayd ayay sameeyeen gaaladu. Wa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday makruhum, dhagartooda, Ilaahay baa ogsoon oo ka jaazin. Wain kaana makruhum, ay maa kaana makruhum, inta waa naafiya, makrigooda iyo dhagartooda iyo shirqoolkoodu ma ahaanin litazuula mid ay la zuuli minhu sababtiisa aljibaalu buuro, minhu min ajli aljibaal ma ahaanin weeye. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwan gaalada ah makri ayay nebiga ku sameeyeen iyo diinta iyo mu'miniinta. Waqad makaruu makrahum, makrigoodii dhammaystirnaa ayay la yimaadeen oy sameeyeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay rabeen inay dilaan ama ay xeraan ama ay magaalada Maka ka saaraan. Waayahay, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Waqad makaruu makrahum, wasaas makrigoodii dhammaystirnaa ayay, shirqoolkoodii dhammaystirnaa ayay sameeyeen. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi makrigooda Ilaahay agti ayuu ku sugnaadayoo Ilaahay baa ka warhaya kana abaalmarin. Laakiin makriga ay sameeyeen oy la yimaadeen waa makri liita oo daciifa, buuruhu la zuuli maayaan. Wain kaana makruhum, maa kaana makruhum waay inta naafiyo, litazuula aljibaalu minhu min ajlihi ma ahaanin. Waa tafsiir. Tafsiirka labaad, wain kaana makruhum, makrigooda wuxuu ahaaday weynan wuxuu la qabo litazuula aljibaalu, buuruhu mid la zuulaan minhu liajlihina waa lagu fasiray labadaba, inta in naafiye laga dhigo in kale, laakiin naafiyada ku daa. Wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal. Waqad makaruu, makri bay sameeyeen, makrahum, makrigoodii dhammaystirnaa ayay la yimaadeen oy sameeyeen. Wa cinda Allaahi, Ilaahay agtii ayuu ku sugnaaday makruhum, makrigooda iyo dhagartooda, macnaha Ilaahay baa ogsoon ka jaazin. Wain kaana makruhum, maa kaana makruhum, intu waa naafiyo, makrigooda iyo shirqoolkooda ma ahaanin litazuula aljibaalu, buuruhu mid ay la zuulayaan minhu min ajlihi ma ahaanin wey, waa daciif. Falaa taxsabanna Allaha mukhlifa wacdihi rusulah ina Allaha casiizun du intiqaam. Falaa taxsabanna Allaha, ha u malaynin Alla inuu mukhlifa wacdihi rusulah, ballanqaadkiisii ee rusushiisa uu ballanqaaday inuu oga baxayo, marnaba ha u malaynin wey. Ilaahay waa u fulinaya ballanqaadkooda, wuxuu u ballanqaaday wuu samayn. Falaa taxsabanna, ha u malaynin Allaha mukhlifa wacdihi, yaboohiisa mid ka baxay, yaboohiisa ee rusulahu uu yaboohay u ballanqaaday mid ka baxay ha u malayn. Ina Allaha, Ilaahay, casiizun, alla awood badan weeye oo qaaliba, laa yucjizuhu shay-un, duntiqaamin, aargoosi u saaxiiba weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala rusushiisa wuxuu u ballanqaaday inuu nasri siinayo, u hiilinayo oo uu u gargaarayo yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday. Innaa lanansuru rusulana, iyaga iyo waladiina aamanuu macahu fi lxayaati dunya. Kataba allaahu laaglibanna ana warusulii. Marka ballanqaad buu Rabbi u sameeyey rususha inuu u gargaarayo. Ballanqaadkaas uu u ballanqaaday inuu oga baxayo, uu guub yeelayo, marnaba ha u malayn. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay ballantiisa ma guub yeelo, ma kama baxo. Allah waa alla casiiza, xoog badan oo awood badan, laa yucjizuhu shayun, wax cajis gelin kara ma jiro. Duntiqaamin, argoosi ayuu alla u saaxiibiyey. Falaa taxsabanna, ha u malaynin oo ha u malaynin Allaha alle mukhlifa wacdihi rusulah, yacnaa ballanqaadkiisii ee rususha uu u ballanqaaday Inuu u gargaarayo, inuu ballanqaadkaas yaana oga baxayo ama jebinayo, burinayo, ha u malayna guub yeelayo. Ina Allaha alle casiizun, alla haalib oo xoog badan weeye, duntiqaamin, argoos u saaxiiba. Yowma tubaddalu alardu gayra alardi waasamaawaatu wabarazuu lilaahi alwaaxid alqahaar. Yowmada darafkan waxaa lagu xiri karaa ina Allaha casiizun duntiqaam, alla waa mid argoos u saaxiiba weeye. Goormuu argoosanaya? Yowma maalin waad ku xiri kartaa, iyo ficil maxduufa. Udkur, nabi Allahu, xus oo ummadda bal u sheeg, yowma maalin tubaddalu la bedeli doono alardu dhulka hayra alardi dhul kale lagu bedeli doono maalinta qiyaamee, waasamaawaatu watubaddalu asamaawaatu samaawaadkana la bedeli doono hayra samaawaati lagu bedeli doono maalinkaas bal dadka u sheeg oo xusuusi. Wabarazuu dadku waxay u soo banbaxeen oy u soo muuqdeen lilaahi alle, allihii alwaaxidi keligii ahaa, alqahaari addoommadiisa qahrayo ka adkaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bal dadka waxaad u sheegtaa ood xusuusisaa maalin inay imaan doonto, maalinkaasoo Ilaahay dhulkan dhul kale ku bedelayo. Tubaddalu alardu hayra alardi, samaawaadkana Ilaahay samaawaad kale ku bedeli doono. Waa maalinta qiyaamo weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugan baa wuxuu yidhi yuxsharu nnaasu calaa ardin baydaa'a naqiya, dadka waxaa lagu soo xashrin oo lagu soo kulmin dhul yana cad oo saafi ah, qofna uusan calaamad iyo wax astaana ku lahayn. Caaisha radia allahu canha ayaa nebiga weydiisay, waxay ku tidhi haddii dhulkan dhul kale lagu bedelo dadku maalintaas xaggay noqon doonaan? Cala asiraat buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, buundada iyo siraadka korkii ay dadku ku sugnaanayaan buu yidhi. Annaga maa calayna ilaa inaan rumayno dhulka kan waa la burburin, laa taraa fiiha ciwajan walaa amta, meel sheeb ah ama god arki mayso iyo meel taaga, meel siman, qaacan safsafan waay, waa meel bannaan oo siman. Marka bedelitaankan dhul kale oon dhulkaan ahayn buu Rabbi ku bedelaya, mufasiriintu u yidhaahdeen. Ma ahayn dhulkan ayaa togaga iyo buuraha waxa dul saaran oo dhan baa intii la jejebiyo meel bannaana laga dhigaya, qaabkaasa beddelka laga wadaana way yidhaahdeen, Allahu aclam. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi maalin dadka u sheeg dhulkan dhul kale lagu bedeli doono, cirarkana cirar kale lagu bedeli doono, waa maalinta qiyaame eh. Dadkuna waxay u soo bambixi doonaan Allaha waaxidka ah ee qahaarka ee qasba addoommadiisa ee ka adag ayay dadku u soo bambixi doonaan liljazaa'i waalxisaab. Yowma maalin dadka u sheeg, nabi Allow xusuusi, tubaddalu la bedeli doono alardu dhulka hayra alardi dhul kale lagu bedeli doono, waasamaawaatuna la bedeli doono hayra samaawaati samaawaat kale lagu bedeli doono. Wabarazuu dadku waxay u soo muuqdeen u soo banbaxeen lilaahi alle, allihii alwaaxidi keligii ahaa, alqahaari addoommadiisa ka adkaa oo qasbayey. Wa taraa waxaad arki almujrimiina kuwa dembiilayaashaad arki yowmaidin maalintaas muqaraniina xaalay yihiin kuwa laysku xirxiray fi lasfaadi silsilado iyo xarka bira laysugu xirxiray yaad arki weeye. Saraabiiluhum dharkooda iyo qamiisyadoodu min qatraanin daamur weeye iyo laami. Wa takhshaa waxaa dabooli wujuuhum wejiyadooda annaaru naar ayaa dabooli. Maxaa saas loo yeelay oo maxay Ilaahay ugu soo muuqdeen haddii kale? Liyajziya Allah, wuxuu Ilaahay saas u yeelay liyajziya Allahu inuu Ilaahay abaalmariyo kulla nafsin naf kasta maa kasabad waxay kasbatay oy shaqaysatay min khayrin wa sharin uu ku abaalmariyo. Ina Allaha alle sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay weeye, oo xisaabinta uu khalqigan xisaabinayo wax yar qadar yar ku xisaabinayo weeye. Waaya maalintaas halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday mujrimiin, kuwa dembiilayaasha ah, kaafiriinta ah, daalimiinta ah, Ilaahay warkiisa diiday, rusushiisa raaci waayey, kitaabkiisa ku dhaqmi waayey. Hadba qaabkay markaa isku shabbahayeen baa laisku xirxirayaa, silsiladaha marka lagu xirxiri. Mujrimiin baad arki iyagoo laysku xirxiray. Oo maxaa laysugu xirxiray? Waxaa xarkaha la isugu xirxirayana Waa asfaad oo katiinado weeye, xarka birow yaa la isugu xirxirayaa. Dharka loo gelinayo iyo qamiisyaha loo gelinayo waa dhar gubayo, cadaabaya waa oo daamur ama laami ka samaysan. Wejiyadoodana naar baa dabooli, naar baa lagu dhex ridi. Waxaa Ilaahay saa uu u yeelay maalintaas Allah subxaanahu wa tacaala naf kasta yuu u jazaynayaa, abaalmarinayaa, in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Waxaa dadka loo keenayaa qiyaamo oo loo soo saarayaa cabathan maaha. Ninkii khayr samaystana yanaa khayr ayaa lagu abaalmarinayaa, ninkii xumaan adduunyada ku samaystana, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Qofna Ilaahay dulmin maayo wax yarna. Wain taku xasanatan yudaacifha, Ilaahay waa u badinayaa, waa u labalaabayaa. Wayu'ti min ladunhu ajran cadiiman, wayu'ti min ladunhu ajran cadiiman. Marka maalinkaasaa naga horey, adi iyo maalintaas qiyaama wax idiin dhexeeya male, geeridaas mooyaane. Dadka mar hadday dhintaan ma soo laabtaan? Furso ma leh. Hadda chance ayaan leenahay, fursaan leenahay. Wixii dembi ah oo xumaana aan samaynay waan ka soo noqon karnaa, Ilahay xaggiisaan u carraynaa, waan ka toobad keenaynaa. Madaalim iyo dulmi wixii aad ogsoon tahayna waad iska celin. Addi alamaanata ilaa man i'tamanaha, waa wixii lagugu aamintay ood khiyaamaysay, wixii aad dadka ay sheegay aad ka qaadatay oo xoog iyo dulmi ku qaadatay waad celin kartaa. Laakiin adoo dulmi ku raran maalinta qiyaamaha imaana. Waqad khaaba man xamala dulma wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Waxaa hoogay oo khasaaray oo tacabkiisa uu ba'ay qof isagoo dulmi uu ku raran yahay maalinta qiyaamo la keenay. Cibaadadiisaa la qaybsanayaa, salaadiisa, salaadihiisa, soonkiisa, xajkiisa, sadaqaadkiisa oo dhan baa la guranayaa. Dadkaas uu dulmiyaa la siin. Fa yuctaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi. Haddii xasanaadka laga dhammaysto oo wixii janno ku geli lahaya haddii laga dhammaysto oo dadkii uu dulmiyey iyo ummadihii uu dulmiyey loo qaybiyo oo weli dad kale ay hadhsan yihiin, kowba la joogin, sayi'aadkooda laga soo qaaday. Ninkaan dee xasanaad laga qaadayo ma qabo, waa laga dhammaystay. Dad baa weli haysta oo le Ilaah waana dulmiyey, dhiiggeennuu daadiyey, maalkeennuu qaatay, saan buuna yeelay, saan buuna yeelay. Yaa dembigooda laga soo qaaday, isagaa lagu rari. Nin isagoo dee cibaado fuulah yimid, la rabay inuu janno ku galo, cibaadadii laga qaybsaday, sayi'aadka dadka iyo dunuubta dadkana lagu raray, naarna lagu tuuray, ninkaasoo ma khasaarin. Waqad khaaba man xamala dulma, man xamala dulma. Marka adulmu dulumaatun yowma alqiyaama wey. Ilaahayna waa xarimay. Rabbi wuxuu yidhi xadiisu alquds: inii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu ina dimaa'akum waamwaalakum waacraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada ya fii baladikum hada. Sida Ilaahay uu Maka iyo bishaas Dulxija xurmad uu u yeelay, yaa qofka muslimkana dhiiggiisu uu xaaram yahay, lama daadin karo, maalkiisa lama qaadan karo. Waaya marka dulmiga waa daran yahay, in la iska ilaaliyo weeye. Wa tara waxaad arki almujrimiina ayaad arki yowmaidin maalintaas qiyaamo weeye, muqaraniina xaalay yihiin kuwa laysku xirxirayoo fi lasfaadi xarka bira dhexdooda ku sugan. Saraabiiluhum dharkooda iyo qamiisyaalkoodu min qatraanin daamur xaggii ayuu ka ahaaday laami gubaya. Watakhshaa waxaa dabooli wujuuhum wejiyadooda annaaru ayaa dabooli. Wuxuu Ilaahay u soo saaray kuwaas liyajziya suu Ilaahay u abaalmariyo Liyajziya allaahu, Ilaahay suu u abaalmariyo yuu u soo saaray, kulla nafsin, naf kasta, maa kasabat, wixii ay shaqaysatay uu ku abaalmariyo, khayr iyo sharba. Ina Allaha Alle sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay weeye. Haadaa Qur'aanka kani balaagun, gaarsiin weeye, linnaasi, dadka la gaarsiinayo. Maxaa loo gaarsiinayaa? Say liyunsax, say dadka ugu nasiixeeyaan, iyo waliyundaruu, iyo in loogu digo. Liyunsaxu, si loogu nasiixeeyo dadka, iyo waliyundaruu, in loogu digo, bihi Qur'aanka, iyo waliyaclamuu, inay ogaadaan, annamaa huwa Alle inuu ilaahun macbuud yahay, waaxidun mid ah, iyo waliyadakara, inay waansamaan, ulul albaabi, kuwa caqliga fayow leh, asxaabu alcuquuli asaliima. Qur'aanka kani waa raxmad Rabbi noo soo, naxariis Rabbi subxaanahu wa tacaala noo soo dejiye oo na siiyey weeye. Marka waxaa Ilaahay u soo dejiyey balaaq weeyo, dadka ayaa la gaarsiinayaa, dadkaa loogu digayaa say ugu camalfalaan oo ay ku badbaadaan. Haadaa balaagun linnaas, gaarsiin weeyo dadka la gaarsiinayo si loogu nasiixeeyo dadka, loogu digo cadaab Ilaahay looga digo, ay ogaadaan macbuud kaloo cibaadadiisu xaq tahay inuusan jirin Alla mooyaane. Kuwa caqliga fayowlana ay ku waansamaan waana ku qaataan uu Rabbi u soo dejiyey. Marka Qur'aanka kani qofkii qabsada qof badbaado weeye. In la bartaa la doonayaa, maaha sida hadda annaga aan samaynayno, owlaadda iyo carruurta lee dugsi aad. Nin waxaad arkay kitaabkan aan kicin karin, aayadna aan akhrin karin, yaraantiisana aan baranin, haddana u soconin. Caqli baa Ilaahay siiyey, amni baa Ilaahay siiyey, fursad baa Ilaahay siiyey, waxaanoo macallimiina tuban ma ka xishoonaya mise ma Qur-aanka Ilahay maad ka xishoonay? Da' kastood jirtaba haddaadan horaan xifdinin, hadda xifdi, fursaad leedahay. Wakti samayso, macallin samayso, dugsi gal ama masaajidka qof ku ballanso. Indhahan iyo caafimaadkan waad weyn doontaa, hadhow maxaad ku cibaadaysani? Hadda waxaad arkay qof indhoola oo Qur'aanka kor ka dareerinaya, kitaabba u baahnayn, wakhtigiisa hore uu ka faa'iidaystay. Maanta labada indhood hadday demku yidhaahdaan maxaad samayn? Waxba ma xifdisanida. Marka qof kasta ha isku dayo, ha xifdiyo Qur-aankan. Ilaahayna waaba fududeeyeyba, qof kastaa xifdin kara. Qof uun iska kibriya mooyaane ama ka xishooda. Laba qof wax ma bartaan weligood, almustaxyi walmustakbir. Qof xishoonaya, ma anoo da'daan, ma anoo de xilligan nin leh, kaas weligii wax baran maayo. Laakiin maanta haddaad go'aan aad gaadho oo tiraahda haddaa la ifarbarayaa, alif waxmaale la ii bilaabayaa, waan u dhammayn Qur-aanka, macnihiisaad baran kartaa, sheekhna waad noqon. Culimmada waxaa ka mid a kuwa 40 sano kadib xernimo bilaabay oo culummo noqdeenoo kutub alifay. Yaaba hadda meel gooniya lagu qoray, dad iyagoo waaweyn xernimo bilaabay kow oo culummo waaweyn noqday oo kutub alifay yaa la hayaa. Wakhtigeenna intaan dayacayna bal fiiriya, bal waaga markii uu baryo ilaa gabal bacda alcishaa waxaad qaban bal fiiri. Meeshaana la iska fadhiyo turrug, meelaa la iska wareegaya macno la'aan. Bishaan yaa dhammaan, bisha kalaa dhammaan, sanadkaana dhammaan, waa sii socotaa. Maxaad faa'iidaysanaya? Caqligaan Ilahay muxuu kuu siiyey? Doqon kaama dhigin, qof waalana kaama dhigin, maad ka faa'iidaysatid fahmigu Ilaahay ku siiyey. Haadaa Qur'aanka kani balaagun, gaarsiin weeyo, linnaasi, dadka la gaarsiinayo. Maxaa loo gaarsiinayaa? In loogu nasiixeeyo, iyo waliyundiru, in loogu digo, bihi Qur'aanka, iyo waliyaclamu, inay ogaadaan, annamaa huwa macbuud, annamaa huwa Alle ilaahun macbuud weeye, waaxidun oo mid ah. Waliyadakara, inay ku waansamaan, ulul albaabi ayaa Ilaahay u soo dejiyey ama dadka loo gaarsiinaya. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi wasalam.